Asalaamu calaykum asxaabteeda, meel kastoo aad joogteen, kusoo dhawaada channelka Umu Axlaam Channel. Kuwii hore noola joogay, kuwa cusub, dhammaan asxaabteeda soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta inteen idiin wadaa? Maanta walaashiin waxaa idiin wadaa Bakaaro. Maanta waxaa ka shidan tahay Bakaaro asxaabteydii. Gabar walaashay ayaan alaab usoo gadaya maantay. Waxaan jeclaystay vlogeyga maantay inaad ila aragtiin. Dadka Xamar joogi jiray, meelahan xoogaa isku jaqariifiyo, meelaha taqaaniina ku jiro, maasha Allah. Horta koo waxaan ka dhacayaa dahablaha. Dhaga yaraa la rabaa in laisku soo qalloociyo oo gabar loo qaadi rabo. Yaa dooqa adikana waa ila leedihiin, meesha igala soo dooqa asxaabteyda dhammaantiin, kuwa i jecel. Asxaabteydii waa kanaahe, inaba caadi maahan. Kow dahablahan jooga, meeshaan sad kala kacsan ayaa lagu hayaa, maasha Allah, tabaarakallah. Sadadkan waa ujeediin, aada ayay u qurux badan yihiin. Kusoo dhawaada asxaabteeda. Maanta dahabkay ka shidan tahay, shoppingka, baatiga, meel kasto abo abo soo yaaca asxaabteeda. Dahabkan aada u qurux badan yahay, waa ujeediin, laakiin xoogow, maasha Allah, inaba caadi maahan. Sadkan asna kama liito asxaabteeda, waa ujeediin. Dooqa keligeeya ma ahan, haliila dooqo. Waa kana haddana kan kana kama sii liito, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda waad ujeediin, aada ayuu u qurux badan yahay dahabkan, maasha Allah. Dahablaha ayaan joognaa maanta oo Bakaaro. Bakaaro dhan aan idinku soo wareejinaa. Dadkii Bakaaro deganaa jira kusoo yaacan meesha, dadkii yaqaano ka adeega jira dhammaan asxaabteeda. Dad badan oo Bakaaro aragtideeda u xiistay, meeshaan laga carabsado. Dadka Muqdisho jecelow, dadka Muqdisho jecelo, waa laysoo fiiriyo, maasha Allah, tabaarakallah. Waa ogtiinay Muqdisho waa caasimadii. Oo dhagahan ayaamahan waa lagu kacsan yahay. Ana alaabtan rabo oo gabadha iga sugayso waatana horta asxaabteyda oo qaaska ee abalka waaye. Yaa garaankeedana aada uma weyn, waad ujeediin. Alaabtan kaleetaa waaw ee ka waaweyn. Kulley qofba dooqou leeyahay. Aniga abalkaas ayaa laysoo dirsaday. Alaabahan kaleetana dadka xiiseynaya ayaa la tusaayay. Waa kaas asxaabteeda abalka, waa ujeediin abalka soo u qurux badan yahay. Garaankiisana kan wuu ka yaryahay, maasha Allah. MK aa la dhahaa kan, waa ujeediinaysa u kala kacsan yahay. MK magac ka maskiin maahan asxaabteedii, shushuley maahan oo alaabtan MK iyo abalka iyo alaabahaas, alaabaha hadda laga daba dhacsan yahay waaye saan jeclahay, laakiin qof waliba dooqa ay leedahay. Inaba caadi maaha asxaabteeda. Asxaabteeda waa ujeediin MK-ga, maasha Allah, aada u qurux badan yahay, maasha Allah, tabaarakallah. Sadadka dalxiisaayo waaye, joon dalyar oo aada u qurux badan. Waa ujeediin alaabtan kalena shabta aroosyada aa la dhahaa, inaba caadi maahan. Waa kana waxaan jijimankii waaye, dhegihii, farantiyaashii, awood dahabsanka buur aa la dhahaa alaabtan, waa ujeediin asxaabteeda, maasha Allah, tabaarakallah. Dahabkii ugu qurux badnaay waaye. Waa ujeediin asxaabteeda, halkan waa halkii farantiyaasha loogu imaanayay, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda meel kasto aad dunida daafaheeda joogtiin, kusoo dhawaada gacmo furan. Aada ayaan idin jeclahay, maasha Allah. La-aantiin abaar waaye. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel kasta oo adduunka aad ka joogtiin, dunida daafaheeda. Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeediin, waa ujeediin alaabtan kala kacsan.
Waa ujeediin dadka hiddi iyo dhaqanka xiiseeyo, tusbaxyadii, maxaan ku dhahaa, calankii Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray, kurbintii, alaabaha darbiyada lagu sharaxdo oo dhan asxaabteydii, dabqaadyadii, dhiisha qorida, maxaan ku dhahaa, dabqaadka sharaxan, wax walba oo farshaxan hiddi iyo dhaqan aan u leenahay na waa kanaa. Qofkii xiiseynayo asxaabteydii, waa kanaa lambarka lagala soo xiriiraya inka meesha uu ku qoran yahay, waa arki kartiin. Yaa waa kanaa bas calankii, suunkii, tusbixii, dhiishii, hiddii iyo dhaqan oo dhan, maxaa la dhihi jiray, kii caanaha lagu cabaayey, wixii dhammaay calanka Soomaaliya asxaabteydii, shanladii oo dadkii hore ku shanleysan jireen, koobkii iyo adduunkii oo dhan oo iswatoosad waa ujeediin, hore lees madaxiis u shanleysan jiray. Meeshaan maxaa ku sawiran? Mudul iyo doogdoog. Halkana asxaabteydii, ninka xiiseynaya dhiishii iyo hiddii dhaqanka Soomaaliyeed, maxaa la dhihi jiray, masafti oo badarka lagu haadinayay, wixii oo dhan asxaabteyda meeshaanay ku idil yihiin. Wallaahi dadaa aada u jecel, dadka aada u jecel oo soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshaan waxaa ku taalaa dahablaha dhexdiisa Bakaaro. Bakaaro ha lagu soo yaaco dadka jecel wadaninimada ay ku dambeyso. Kanaa tusbaxyadii qoorta maa la gashi jirin oo dharkii hiddii dhaqanka markii la xirto tusbaxii la xirinayana waa kaasaa. Maxaa la dhihi jiray, xaaqinka oo laga samey jiray cawdi waa kaasaa. Qaybtan hoose dhan waa ujeediin dhiilihii hiddii dhaqanka oo marka toddobada iyo wax la qabo gabdhaheena loogu labiso. Awo awo, meesha maxaa ku jiro? Ayimihii iyo qaadooyinkii iyo shanladii oo sameysan, yaa alaab alaabaa ka buuxdo. Inta maxaa ku jirto? Farantiyaasha calankii iyo bugtii iyo maxaa la dhahaa, farantiyaasha hiddii iyo dhaqanka, farantiyaasha nimanka ee gashtaan waan umaleynaa, kuwa oo faska madow leh. Haddii aa qaldana qaybta commentiga halee dhaho, maahan naag inay waa xirtaan haleegu soo dhaho, dhib malahan kolley, laakiin ani saa u aqaano nimanka inaa xirtaan le u aqaanaa. Waa kana asxaabteydii, wax aa idiga reebayo male. Qaybta shoppingka ha dhihin, baatiga ha dhihin, yaa meelba maalinaa bakaari idiga gelinaano. Mar baar waxaa idiga soo gelinaa, mar dhinaca Daalo, mar maxaa la dhahaa Bimaalo, mar isgoyska, dhinacba mar bakaar meel reeba male, waa ujeediin. Haddana qaybta shoppingka imaanay, waa kanaahe. Meeshaanaa ku dhehe abaynaageyle loo kala baxayno, way shidan tahay, waa ujeediin. Carfis ha dhihin, qurxin ha dhihin, guriga caraftiisa wax weliba way isku dheeli tiran tahay. Yaa scrubka wejiga, adduunka, saliidda timaha, washka wejiga lagu dhaqanayo, wax weliba wax ka dhiman malahan asxaabteedii. Innaba caadi maaha, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Baraafuunadii, iscarfinta dumarka oo dhan, saabuunada kala duwan, wax welibo wax aa ka waynaysid malaha, waa ujeediin. Meeshaan shoppingka waa meel dhammaystiran oo isku dheelitiran asxaabteeda. Waa ujeediin carfisooyinka, midba mid kale way ka caraf badan tahay. Meeshaan alaabta dumarka isku qurxiyaan aa iska taalo, kareemaadkii waa kanaa, shoppingkii oo dhan, kareemankii, scrubyadii, wixii oo dhan waa kuwaana asxaabteeda. Meeshaan ayay ku idil yihiin dhammaantood. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin asxaabteeda. Saliidaas olyaliibada meel yaraa laga arkaa, sorry, waa saliidda la buufinayo. Waa kanaa baatiyaashana, waa ujeediin. Xamar maxaa soo baxa maalin kasta mataqaanin? Aan idinka dabageeya asxaabteeda. Sabti kasto baatiyaa soo baxo, baati cusub soo dagaay sabti kasta. Baatiga kii hore wuu tagaan ku dhahay, sabtigan baatigaana soo baxay ayaa la leeyahay, waa ujeediin. Qaybta baatiyaasha horta waa ka dhisanahay, alxamdulilaah, nimcaan qabnaa ku dhahay. Kii baati ahaa agteena leeba laga soo doonaabo, baati aawa Xamar u raadi asxaabteeda. Waa ujeediin, meeshaan waa qaybta toobabka. Ya Intana waxaa waaye tooble. Ninkii toob rabo toobabkan la iska fiirsho, waa toobab kacsan oo caadi ahayn asxaabteydii. Ha laysku soo tataagaya, laisku soo labisay iidaa dhiman. Dukaanka waa kana hadda la sharaxaya umaleyna waxyaabaha kama maqan asxaabteydii. Bismillah, bacweynaha ha dhihin, toobabka ha dhihin, gofraashada ha dhihin, meeshaan ujeediin toobab kaleeto waa ayagana nuuc kaleeto ah. Toobabkan shabeelka ayaa la xiiseynayaa asxaabteydii. Halagu soo yaacay, halagu soo yaaco. Toobabka hadda kuwa loo jecel yahay waa shabeelka. Xaraam cad maa la dhahaa. Kalarkaas shabeelka ayaa loo jecel yahay asxaabteeda. Waa kalar the best oo aada u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, inaba caadi ma ahan. Bakaaro bakaaro iid iida isku soo dhow, toob ma la waaynayo, wax la waaynayo malahan, wax waliba waa buuxaan, maasha Allah tabaaraka Allah asxaabteydii. Halkan waa kana ayu bacweyne Indunuusiyaan oo gofraash, alaabahaas oo dhan intaa loogu imaadaa. Waa ujeediin asxaabteeda, inaba caadi ma aha. Indunuusiyaanka inkeesheeyaa sabdi kasta soo baxa ayuu kamid yahay. Waxaana sabdi kasta soo bixin maladaha sabdigoo noo soo baxaya, baatiga wuu noo soo baxaa, Indunuusiyaanka, saakooyinka, maxaan ku dhahaa, shumacyada, roogaga, sabdi kasta jadiid. Anaga toddobaa ku jirnaa, sabdiga kale haddana jadiid aroos kaleetaanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sabdi kasteeto waa shidanahay asxaab. Asxaabteedii waa kanaahe, waa ujeediin meeshaan waa garbasaaradii bacdhaxa oo lasoo taraashay asxaabta, oo taraash lasoo mariyey. Hal xaba karis kuma jiro, mujeedaa, waa bacdhaxo, waa baatiga caadiga oo waaraadka, waa bacdhaxihii. Asxaabteyda waa ujeediin, halkan waa baatiyaashii, diracyaashii oo bacweynaha oo sadka ah, kuwa yaryar oo bacdhaxaha oo hadda la xiiseeyo. Bacweynaha saaid loomaba xiiseeyo, bacdhaxo kuwan hadda ujeedido garbasaarka liishaha leh waa bacdhaxihii. Waa kana baatiyaashii, maasha Allah tabaarakallah. Kanna waa baatiga caadiga ahaa, shaashloogan aad ujeedid. Sorry, dhinacan waa dhinaca albaabka u dhawaay. Waa kana bacweynaha Indunuusiyaanka, inaba caadi ma aha asxaabteydii. Halka kani waa xijaabadii oo kalar weliba aad ka helaysid, inaba caadi ma aha asxaabteydii. Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah tabaarakallah. Halkan waad ujeedaan baati shaashlow ha dhihin, karis ha dhihin, liisha ha dhihin, ayu baatigaa rabtid ayaa meeshaan ku raseysaan. Yaa carwa ha i dhaafin aan lahaa. Carwadan waa ujeedaa inay isku dheeli tiran tahay: bacweynaha Indunuusiyaanka, baati caadiga, kariskii, xijaabkii, toobkii, ayada dhanba magaceeda waa carwa ha i dhaafin. Yaa wax la dhaafinayo male, wax waliba ayada le lagu soo shubaya asxaabteydii, maasha Allah tabaarakallah. Inaba caadi maaha, waad ujeedaan carwadeeni siday u taala dhexdeeda. Waa kanaahe, waa kanaa wixii baati caadi ahaan meeshaan ayuu ka shidan tahay.
Waad ujeediin, meel weliba sadar sadara loo saaray. Dalbeed dooqaada ka cayaar, waa dooqaada wuxuu ku siiyo ayuu unbaa lagu jarayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dooqee dooqa meeshiina alag soo dooqdaya. Wixii soo jarooba aniga waa, laakiin wixii dooqa xaggiina waa laysoo dooqo. Asxaabteydii, alaabtaa muujeedaa waxay leedahay qaxwi, gaduud, kofeetaqa, basali, saytuuni, jaalo, buluug maar, basali kala umaleynaa inuu gees ku jiro. Wallaahi diruucdan kariskana ayagana caadi ma ahan. Asxaabteydii, dirac layla maroyaa, waa ujeedin soo u qurux badan yahay. Ayuuba kalar aa ka helay insha Allah biidnillaahi kariim. Basali waa ka helay, jaalaad ka heleysaa. Kalarkaa calmatid ayaa ka heleysaa insha Allah. Waa ujeedaa kalarba kalarkuu ka qurxan yahay. Yaa asxaabteydii, diyaar waaye, waad heli doontaa. Carwo ha idhaafin, ha kasoo daahin insha Allah biidnillaahi kariim. Yaa la dhaafin carwadeena aadka u quruxda badan. Carwo ha idhaafin, yaan la dhaafin asxaabteydii. Xamro ujeediin, kii dhar ahaay, kii daah ahaay, usiga leeb loogu imaadaaba asxaabteyda. Yaa baati cindig fuluuskana garabsaaro waa waxaas, biriqayriis kalena waa garabsaaro, oranjiga, buluug, calankaas kan ka koreeya waa garbasaaradii. Kuwaana waa baxweynaha hadda soo baxay sabdigii dhawaa. Kana go' firaashaa loogu talagalay, magacaa ku qoran dhexda liisho, dhinacyada diilman oo ka leeyahay asxaabteydii. Wuxuu leeyahay, waa ujeedin, kalarka qaxwiga, buluug maar, guduud bibiya, fiyool iyo buluug maari bibiya ah, mama madow iyo buluug maari oo leeyahay. Shan xabo ayuu ka kooban yahay asxaabteyda. Kuwaan inaba caadi maaha, tilmaam uma baahna. Kalaradooda ayagaa waxaa kalaro kuwaalati leh oo aad u qurux badan asxaabteydii. Maasha Allah tabaarakallah. Sheeko ayaan idinku dheereeyay ayaan u maleynayaa asxaabteydii. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel kastoo aad joogtiin kusoo dhawaada gacmo furan.